Xanuunka afraad ee sababi kara in qofka uu dareemo bog xanuun waxa waaye haddii liverka uu ka jiran yahay ama beerka uu ka jiran yahay, sida haddii uu qabo xanuunka cagaarshowga. Yani bog xanuun wuu dareemi karaa, ama halkan midig ayuu qofka xanuunka dareemi karaa, ama halkan bog ayuu xanuunka dareemi karaa. Xanuunkiisa marka wuxuu u baahayaa isna garabka midig ayuu u baahayaa. Marka qofku wuxuu kaloo dareemi karaa labo, appetite inuu ka xirmaayo, qandho ayuu dareemi karaa. Marka markuu beerkiima si fudud lagu fahmaa jirto ah, qofka maqaarka ayaa cagaaranaya ama indhaha ayaa cagaaranaya, oo jaundice-ka ama jaundice waxa la ama cagaarshow, calaamadaha cagaarshowga lagu arkaa markuu beerka jiran yahay oo hepatitis wax lamid ama cagaarshow oo jira, saasaa lagu fahmaa. Sidoo kale marka la baaro maxaa dhacaya? Liver function test waxa la lahaa oo yani la fiiriyo dheecaanada beerkiisa way kacayaan, sida AST ga, ALT ga ama bilirubin xitaa haddii la fiiriyo way kacaysaa. Sidoo kale viral test haddii la sameeyo, oo aan ula jeeda virus wax lamid hepatitis haddii la fiiriyana, waa la arki karaa hepatitis A, hepatitis B wax lamid inuu jiro, ama cillad kale ee beerka jirto waa la arki karaa. Kan marka asna si fudud waxaa lagu fahmaa ayaan dhahnay qofka calaamadaha cagaarshowga ama jaundice-ka ayuu yeelanaya, oo ah yani inuu indhihii ka cagaarto ama maqaarka ka cagaarto. Sidaas fudud ayaa lagu fahmaa. Baaritaanada loo sameeyana waa fahanay. Daawadana waxay ku xiran tahay hepatitiska nooca uu yahay, maaragtay, ay ku xiran tahay A miya, B miya, C miya ayay ku xiran tahay mar walba, iyo dhibaatooyin ka dhashtay ayay ku xiran tahay.